Hadafka seminaarkeena waxaa waaye waa saddexdan qodob: qaab nidaamsan oo aad ku dooran lahayd facultyga aad rabtid, hab nidaamsan inaad ku dooratid facultyga aad beri baran doontid. Lambar labo, waxyaabaha inta badan challengeska, caqabadaha inaan isla aragno, iyo ardada siday go'aan ku qaadan lahaayeen, ardada qaabka ay ku qaadan lahaayeen go'aan. Marka aad rabtid inaad meel go'aan ka qaadatid, waxaa u baahan tahay hab nidaamsan oo go'aan ku qaadatid. Go'aanka ma ahan wax oo igu soo bood ah ama in go'aanka la iska qaata ma ahan. Waxaan isticmaali doonaa qaab mathematical ah. Okay, waxaa ugu muhiimsan markaa, waxa koowaad ee lagaa rabo waxaa waaye understand yourself. Horta naftaada inaad fahansantaadi, inaad isfahansan tahay. Adiga kumaad tahay? Yaa tahay adiga? Waad is og tahay in Cali lagu yidhaahdo, Ismaaciil lagu yidhaahdo, waa is og tahay. Laakiin form four inaad tahay waa is og tahay. Haddana wax kale oo intaas ka dheer ayaa la rabaa inaad iska ogaatid. Waxaad assessment ku samaynaysaa interest and passion, wax aad jeceshahay oo aad ku faanaysid. Adiga maxaa jeceshahay? Inaad is ogaatid. Maadada aad aadka u jeceshahay, the subject you enjoy, maadada aad jeceshahay. Tusaale ahaan, waxaad dhiganaysay chemistry, physics, biology, math, history, geography, Arabic, religion, Somali. Maadada ku fiicneed. Sidoo kale extra curricular activities and hobbies. Marka laga soo baxa iskoolka aad dhiganaysay, maadooyinkaas aad qaadanaysay, hobbigaaga muxuu ahaa? Activity dheeraad oo aad samayn jirtay oo ka baxsan iskuulka ma jiraa? Waxyaabo dheeraad ah oo iskuulka ka baxsan, waxbarashadiisa ka baxsan. Tusaale maxaa waaye? Sportska ka mid ah, sooma? Inaad qof ciyaarta ku fiican ahayd waad ciyaari jirtay, in swimmingka aad ku fiicneedo, qof badda dabaasheeda ku fiican aad tahay, in cookingka aad ku fiicneedo, guriga markaad joogtaad cunto karinta aad ugu fiicneed, waa iyadana waa skill oo la sameeyo. In language aad ku fiicneedo, iskuulaadka privateka aad aadi jirtay, in maaragtay profession kale aad soo qaban jirtay, tailor aheedoo markaad iskuulka ka tagtid aad shaqaanka toli jirtay, in siyaasadda aad u dhuundaloosho markaad iskuulka ka soo baxdid. Waxyaabahaas oo dhan ayaa la fiirinaya. Waxaa la rabaa inaad ogaatid strengths and weakness, adiga meelaha aad ku awood badan tahay iyo meelaha aad ku taag daran tahay. Waa meelaha aad ku awood badan tahay iyo meelaha ku liidatid. Ma is og tahay adi? Weli ma is fiiris? Qofkan waa social, soo ma arkin? Social, qof social ah. Social micnaha waxaa waaye qofkan qof xirxiran ma ahan, qof xirxiran ma ahan. Waa qof hadhow markuu jaamacadda uu tago macallinkiisa wax weydiin karo, ardada wax weydiin karo, qofka uu rabo wax weydiin karo. Qofka nolosha horumarka gaarayana waa qofkaas. Introversion waxaa la yidhahdaa isagana qofka internal thoughts and reflection, isaga isku dhex maqan bis, isaga ayaa isku dhex maqan, waa alone, kaligiisaa joogo inta badan, keligiisaa meel fariisto, keligiisaa meel fariisto, keligiisaa wax baranaya, keligiisaa go'aanka qaadanaya, dad waxba lama wadaagayo, dad waxba lama wadaagayo. Waxaa lagu kala dheereeyaa qofba intuu qofka kale ka network badan yahay. Macnaha maxaan ka wadaa? Intuu qofba qofka kale ka dad badan yahay, ka bulsho badan yahay, waa ka shaqo hel og yahay, waana ka waxbarasho og yahay. Opportunityga, fursadda waa la raadiyaa, soo ma? Fursadda waa la raadiyaa. Haddii introversion aad tahay, fursad ma raadinaysaa? Maya, shaqo ma helaysid. Kow, meelay wax ka jiraan ma raadinaysid. Labo, waxaa laga yaabaa hadda idinka intiina chance u hesheen inaad soo raadisaan seminaarkan la bixinayo, seminaarkan Somteach ay bixinaysa inaad soo raadisaan. Waad raadiseen, waana soo aadeen. Meeqaa kale qof ah Oo fikiraysa oo dhahaysa markay maqleen xitaa, "Maxaa lii sheegaa?" Qofka dhahaya, "Maxaa lii sheegaa? Maxaa liigu soo kordhinaya?" Qofka dhahaya, qofkaas waa qofka introversionka. Qofkaas waa qofka nolosha ka dhacsan waaya, qofka nolosha ka dhacsan, qofka beri aanan shaqo helaynin, qofka beri aan wax helaynin waa qofkaas. Okay, sensing iyo intuition labadan waa habka qofka uu macluumaadka u helo. Sidee qofkan jaamacadda markuu galo ama iskoolka galo, sidee ayaa wax uu ku fahmayaa? Sidee macluumaadka uu ku qaadanayaa? Macluumaadka qaabka ku qaadanayaa? Qof waxaa waaye wuxuu rabaa sensing waaye, waxa macallinka u sheego keliyuu rabaa inuu qaato. Macallinka wuxuu u dhigay in yar oo intan ah, intan u dhigay, intan keliyuu rabaa inuu qaato bis. Ma raadinayo wax kale, wax ma raadinayo, wax ma raadinayo. Hal baala loo dhigay, waxaa loo dhigay su-aalaha hadda ardayda inta badan ay raadiyaan, su-aalaha inta badan ay raadiyaan ardada, su-aalaha ay raadiyaan ardaydaas ka fur, su-aalaha inta badan ay raadiyaan. Fiiri, inta badan su-aalaha ardayda ay raadiyaan soo maxaa waaye? Waa su-aal la soo koobay, sooma? Maxay raadiyaan? Summary, sooma? Summary, wax lasoo koobay raadiyaan inta badan ardayda, sooma? Summaries, wax lasoo koobay ay raadiyaan. Wax lasoo koobay qofku markuu raadinayo, macnaheedu waxaa waaye, maxaa waaye? War anigu wax kale shaqayga ma jiraan waaye, intaana igu filan waaye, intaana igu filan. Wax markaas uu arko keliya ayuu diiradda saarayaa. Markaas wuxuu arko keliya diiradda saaraya. Waxaa la dhaha qofkaas waa sensor, sensor dareenkiis keliya. Qofna waxaa waaye intuition. Qofkan wuxuu raadinayaa possibilities, micnaha waxaan micnaha ka dambeysuu raadinaa. Macallinka wuxuu u sheego maahane wax kale oo dheeraad ah ayuu sii raadinaya, xoguu raadinaya macnaha. Jaamacada imaan doontaa, macalinka wuxuu ku sheegi doonaa note, wax yar oo handout oo uu ka soo diyaariyey handout kale. Fiiri, Googleka waxaa lasoo dhigaa PowerPointyadii, waxyaabaha lasoo dhigo waa wax qof uu soo diyaariyey, uu soo khulaaseeyey. Macalinka jaamacadda waxaa laga yaabaa wixii qofku uu soo khulaaseeyey inuu khulaaso kale kaaga sii sameeyo. Adigii khulaasihii aad qaadatay bis, waxaa dhahday, "Waa bartay, waa macalinka intaanu idhig, waa bartay." Qofka noocaas maxaa waaye? Waa sensor waaye, sensor. Qofka xog kala raadinayo oo Googleka sii baarayana maxaa waaye? Intuitor ama intuition, intuition waaye. Labadaas midaa noqonay. Qof kasta oo bini aadan ah labadaas miduu noqonaya, ama waa S ama waa N. Ama waa S, dabeecadiisa waxay tahay, ama waa S ama waa N. S markaan leenahay macnaheedu maxaa waaye? Wuxuu raadinaa keliya waxa uu arkay markaas bis uu qaadanaa. Shantiisa dareen waxa uu ku arko, ku maqlo keliya ayuu qaadanaa. Kan kalena wax dheeraadu raadinaa, baxthiyuu samaynaa. Ardayga la rabo markaa jaamacadda aad tagtid, waxaa la rabaa inaad wax dheeraad raadisid. Jaamacadaha adduunka ardayga markii loo soo galo, macalinka usoo galo, wuxuu leeyahay, "Waxaa idin dhigaa buuggan, laakiin waxaa qaadanaysiin reference kow, laba, saddex, afar, shan, lix, lix buug." Oo wuxuu leeyahay, "Lixdaas buug na reference aanu qaato, soo akhrista." Maxaa lagaa rabaa marka? Hal buugaa lagu siimo oo shan buugaa kaa dhima, soo maaha? Shantaas buug inaad adi aad soo akhrisid oo aad soo baratidaa lagaa rabaa. Imtixaankana shantaas lixdaas buug ka imaanaa. Laakiin hadda anaga maxaa waaye? Bilcagsi, hal buugu macalinka waxaa ka dhigay, imtixaankina muxuu ka keenayaa? Halkii buuguu ka keenayaa. Ardayga marka maxaa waaye? Waa arday sensor ah, hal meel wax ku kooban. Dabeecadaasaa loo baahan yahay. Labadan, thinking and feeling, waa labada qofka go'aanada uu ku qaato. Decision making, go'aanka suu ku qaataa, dabeecadaada go'aan qaadasha noocee waaya? Thinking and feeling. Thinking waxaa marka individuals who make decision based on logic, object and analyze. Waa qofka go'aan ku qaato wax markuu maqlo, analyze gareeyo, baaro oo aan hore go'aan ka qaadan. Markuu analyze gareeyo ayuu go'aan qaadanaa. Decision making process wax la dhuhu marayaa, decision making process oo ah in qofkii uu raadiyo, identify problem, inuu mushkiladda horta ogaado waxay tahay, then uu aado marka uu soo alternative badan uu keensado, Alternativeska uu ka soo qaato the best solution, midka u gaarka adan go-aanku halkaas ku gaaro. Qofkaas waxaa la dhahaa waa thinker waaye. Waana qofka la rabo in uu go-aanka markuu qaadanayo inuu analyze garay maxaa ka imaan karo. War waxaana qaadanaysid maxaa ka imaan karo, meeshaana aadaysid maxaa ka imaan karo. Okay, feeling ama feeler la dhahaa. Qofna waa thinker, qofna waa feeler. Feeler maxaa waaye marka, ama feeling? Qofkan maxaa waaye? Go-aanka wuxuu ku qaadanayaa, wuxuu rabaa inuu dadkaa dhan qanciyo bis. Hadafkiisa in dadka uu qanciyo, dadka la joogo inuu qanciyaa uu hadaf ah, inuu dadkaas qanciyo ayaa hadaf u ah. Waa individual who make decision based on personal value or emotional consideration. Emotionkiisa ayuu ku qaadanaya go-aanka. Wuxuu markaas dareemo isaga ahaan u arko oo markaas muuqdo oo go-aan ku qaadanaya, go-aan ku qaadanaya. Ma raadinayo wax kale, ma raadinayo wax kale, ma raadinayo. Ya meeshan ma aadaysaa? Qofaa wuxuu dhahay, kan wuxuu dhahay haamo, ka kale wuxuu dhahay haamo, haaloo iska raaca isagana haa bis. Macnaha hadafkiisa waxaa waaye harmony ayuu raadinayaa. Waa qof qalbi jilicsan. Wuxuu raadinaya marka dadkan kale inay ku raacsan yihiin bis. Mar haddii dadkan ku raacaan go-aankii oo iska qaadanaya ya oo dadkan dee isku raacaan hebel in la dilo haamaa dhehe. Ya waa inaad fiirisaa maxaa ka iman karo, ka dhalan karo, maxaa ka dhalan karo go-aankaas aa qaadanaysid, maxaa ka dhalan karo. Marka ma waxaad tahay thinking mise feeling? Feeler. Qodobka ugu dambeeyo, judging iyo perceiving. Judging iyo perceiving, ama judger aad tahay ama perceiver aad tahay. Judging maxaa waaye? Waa qofka noloshiisa u habaysan tahay, isku aadan, structured, structured. Gurigiisa markaad tagtid, dharkiisa, bugaagtiisa qaanada u kala jiraan, waa u nidaamsan yahay. Judger aa la dhahaa qofkaas. Midna gurigiisa markaad tagtid, boorsadu halkaasay taallaa, buug kale halkaasu yaallaa, shaarkiisa halkaasu yaallaa, kabi halkaasay u yaallaan, misku aadana ha yaacdo waay. Nolosha marba dhinacu ku boodaa, marba wuxuu soo qabsanaa, marba dhinac, marba dhinac uu nolosha uu ka aadaa. Marka ma la rabo inaad noqotid. Marka waxaa la rabaa marka inaad noqotid kaas lama rabo. Marka waxaa la rabaa kan perceiving ayaa waxaa la dhahaa qofka flexibleka, flexible waaye, qofka aan nidaamsanayn oo nolosha the way of living ama life styleka qofka, qaabka uu qofka ku nool yahay waa hadba siduu rabo waaye, hadba siduu rabo. Qofkaana maxaa waaye? Wuxuu leeyahay go-aan, plan ahead. Wax uu samaynayo already wuu plan garaystay, waa u plan garaysan yihiin, waa u qorshaysan yihiin wixii wuxuu qaban lahaa waa u qorshaysan yihiin. Kanna maxaa waaye? Judgerna maxaa waaye? Judgerka waaye kaas, waa u qorshaysan yihiin. Kanna maxaa waaye? Not planned, uma qorshaysna. Wuxuu schedule ma lahan, jadwal uu raaco, follow rigid schedule, jadwal ama uu raaco, jadwal uu raaco ma lahan. Labadan marka kee la rabaa inaad noqotid? Judger inaad noqotid. Su-aalaan ku weydiinaa, Ismaaciil, ma waxaad jeceshahay inta badan inaad dadka xaafadda ama dhalinyarada la socotid mise inaad kaligaa socotid? Kaligaa inaad socotid. Waxaan qaadanaynaa marka kow, waxaan siinaynaa I, introvert. I meel ku xariiqo, I meel ku xariiqo. Su-aal kale aan ku weydiinaa, Ismaaciilow, markii wax lagu sharxaaya ma duuduub waxaas lagu sharxa qaadataa mise faahfaahina raadisaa? Faahfaahina raadisaa maho? Okay, waxa waaye intuition. Maxaa qaadanaysaa? N I N haysataa soo maaha? Waa ka marka fiiri, inta maxaa ku qorayaa? Facultieski: medicine, business administration, computer science. Hadda waxaan ka soo qaatay saddex shay.